Okay, dumarka markii la imaado, runtaan ka hadla, markaan dumar difaaco ma ku jiri kariye.
Marka problemskaas ma xagga dumarku ka socdaa mise xagga raggu ka socdaa?
99.9% problemada guurka Soomaalida dhan wuxuu ka socdaa. Bishii ugu yaraan haddii 400, 500 gabadhaas ay soo galayso iyadoo la qaba xataa, meel bay dhiganaysaa lacagteedana, meel la dhiganaysaa, ninka lacagtiisana way ka aruursanaysaa, ma fahantay? Hadhow markaduu ninkaas ku furo, iska soo jimicso, iska imaaw, cuntada la iskaga karkari. Haddii bur iyo waxaas aad dubaysa, qaybta kaa gubata asi gees u dhig, qaybta nadiifka macaanka adiga cun.
Bogsiimaa ka hadlayna dagaalka dhaaf.
Okay, sorry, sorry, ciil ba ahaaya.
Qurba joogta iyo localka dhib weynaa kala haysto. Islaamankii dhan waa soo wada safar, intay niman ka rabaan. Raggii waa soo safar, intay dumar ka rabaan. Maxaa ka dhihi lahayd?
Arrintaas waaba ka xanaaqsanaya baani.
Haye.
Waxa ugu xanaaqsanaa kuu sheegaa. Bareejeeyaa dhihi rabaa, bareeje.
Bareje maxaa laga wadaa marka?
Bareeje waxaa laga wadaa wax walbo aan ka heli jirnay Shein iyo Temu iyo Amazon iyo walow walow iyo kulli asoo ka raqiisan baa ka helaysaa meeshaan.
Maxaad marka oo bogsiimaa aa u jeedin lahayd bulshada aa is leedahay qoyska noocaas ku jiro? Tii hore ku aa ku bilowday xanaaqo waxay ahayd oo emotional gabarnimo uu kaa keenay, hay lagu qaato. Marka midda labaad hadda ugu dambeysa marka aan dhehayno
Wallahi way noqon kartaa dhibaato, inkastoo dee ragga iyagaa dumarka aad ugu baahan, anaga iska noolaan karnaa dee.
Haye. Yani waxaa aaminsan tahay in dumarka rag la'aan wuu noolaan karaa?
Iska shaqaysan karnaa.
Ragga laakiin dumar la'aan noolaan karaan.
Dumarka rag la'aan way noolaan karaan, laakiin dumar ragga dumar la'aan ma noolaan karaan.
Okay, su-aal marka oo dadweynaha, wixii rag ahow, haddaad naag la'aan noolaan kartiin, idinkaan laga rabaa.
Waxaan ku faraxsanahay hadda Gen Z aa jira. Waxa la dhahaa Gen Z waxaa waa dadka oo dhashay ilaa 2000 ilaa 2009-kii, Gen Z-geena cusub.
The first 4 years ama 3 years ugu horeeya xataa intii la xoogaa laga kubsiimaa, inta badan xataa inaan ilmi ilaalin la sameyno cunuga marka ugu horeysaba la dhalo. Inta ugu badan marka familiga ma la dhihi karaa dhibaatooyinka qoyska waxaa qayb ka ah in xataa financial crisiska, leanno ninka waxaa laga yaabaa
Financialka ii dambeys mid baa soo xasuustay. Burburka ugu weyn familiyaasha Soomaalida keena mataqaanaa? Ninkan dumarkana waxaan dhihi lahay, soo guurkiina u hagaago, waxaan samaysayn saddex shay. Saddexdaas shay oo horta weli guur ma marin, waanaan bixin, way rafaad waa, laakiin waa sii ogahay, waa kasii hortagaa.
Khibradda wax weyn waay.
Haa. Waxaan dhihi lahaa horta kow, tan ugu muhiimsan waxay tahay so gabdhaha aan weydiiya.
Fikrado Haye, soo dhawow.
Gabdho, videoga maybe waa daawateen, waa dhammaysateen. Adinka ahaantiin waxaa idinka rabaa, gabartan hadda aan soo daawanay waxa ay soo maraysa ama xaaladday ku jirta, hadda adiga ku jir lahayd, xalka ugu fudud maxaa sameyn lahayd? Ani waa ka jawaab mugta waxaas sameyn lahayd dhahay. Marka adinka ila soo wadaago, insha Allah.
Anigana wiilashaan weydiinaa marka.
Hay, weydii.
Ah, wiil Soomaaliyeedoo gabadha noocaasi oo nolosha noocaasi ku jirto, wiilka walaalkaana uu kugula jira, og tahay, maxaa xal oo talo ahaan ah u siin lahayd?
Ha.
Ayagana waa kaasa marka labada jawaabood.
Cadaalad waa marka.
Cadaalad waa marka arrin because.